Noocyada kalluunka halkan la soo dhigay, nuucan waa taqaanaan, waxaa leedahay jaydar ama tuna. Nuucan waxaa leedahaa barracuda amaba subilsaan Soomaalidu tidhaahdo. Nuucan waxaa leedahaa kingfish ama yumbi waxa Soomaalida u taqaano. Nuucan waxaa leedahaa maxuu ahay, subcaan amaba mackerel amaba saynab Soomaalida u taqaano. Nuucan waa shark, xaaska nuuciisa yar weeyo, kala duwan. Nuucan Soomaalidu waxay tidhaahdaa gaduudow amaba red snapper ama gaduudow Soomaalida tidhaahdaa, waa ku badan yahay kalluunka. Nuucan waxaa la crab, waa crabka, waa kaa nuuc kan waxaa la mud crab la yidhaha. Kan nuuc kalaa jira oo la yidhaha blue crab, laakiin hadda kan waa mud crab kan inta ku hayno. Kan waa isla kan Soomaalida waxay tidhahdaa gaxash ama magaco kale uu leeyahay, emperorna af Ingiriiska lagu yidhaahdaa. Kan sidoo kale wasa family Soomaalida tartabay tidhaahdaa, laakiin annaga Soomaalida tartabaan dhahnaa, laakiin magac kalena waa leeyahay oo wuxuu ku emperorku group yahay, magac kalena waa leeyahay Ingiriisiga. Kan sidoo kale waa malayga loogu talagalay decorationka ama meelaha sharaxaadda la geeyo oo yaryar. Kan sidoo kale Soomaalidu waxay dhahaan saafi amaba black fish. Kan waa aragosto, waa taqaanaan ama dhammaan dad inta badan way Soomaalida garanayaan. Kan waa fresh lobster. Kan waa lobster hotel ah, waa iyadoo la nadiifiyey oo la qalay oo laga saaray madaxii iyo calooshii iyo dhacaankii laga saaro, la diyaarshay. Kan waa kalluunka oo loo jaray hab steak-ga oo maqaarkiisa lafta lagu jaray. Soomaalidu noocan aad ugu jecel yihiin, waa yumbi. Kan waa yumbi fillet laga dhigay, isagoo fillet way, asagana waa isla asagii ayaa meesha yaalla. Kan malaygan waa malayga malay hoosaadka malayda wuxuu ku jira ugu wanaagsan, sumayna la idhaahdaa, grouperna waa la idhaahdaa. Waa nuucyo badan yahay, waa kala duwan yahay, nuuco kale laga helaya haddii footigiisa sawirkiisa la raaso, isagoo nuuco kale la heli karaya, wajiyo kale leh. Kan waa mud crab, waa crabka ayaa laba nuuc kala ah. Kan waa mud crab, mud crabna waa mud crab, kan mud crab la yidhahdaa ama mud crab. Blue crab baa jira, blue crabku waa gooni. Kan waa nuuc, kan waa crab. Kan waa malaygan idin tusayo, kan uu ku family yahay, laakiin kan decoration loo isticmaala sida meelaha sharaxaadda adduunyada waxaa loo isticmaalaa soo midabo kale leh, buluuga, jaalle, cagaar, qurux. Waxaa lagu isticmaalaa berkadaha oo meelaha decorationka loo isticmaalaa. Ganacsi ahaan, cunto ahaan looma cuno badanaa, laakiin decoration loo isticmaala. Malayga decorationka sharaxaadda leh waa lagu xaragoodo, meelaha berkadaha lagu qurxiyo oo muraayadaha la geliyo, waa xaragada leh noocyadan.
Shirkan gudaha waxyaabaha kusoo bandhigtay iyo.